Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya tirada gabdhaha Nairobi laga afduubanayo oo kor usii socota. Waxaa la ii sheegay in gabadhii saddexaad magaalada Nairobi laga afduubanayo, ay ka afduubanayaan rag la yaqaano oo gabdhahaasi hab qabiila uu ugaarsanaya. Soo dhawaada. Mid ka mid ah oo la helay waxaa loo geystay dhaawaceeda culus. Warbixin ayaa inkaga hayaa hadduu ilaah yidhahdo. Mucaaradkii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan abtiyaal, habaryaal, dhammaan saaxiibayaal, imaadeerayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Mucaaradkii oo cabsoonaya oo raadinaya inay intay dad ka mid a Doqbilow iyo qaar ka mid a lacaga loo ballan qaado dadka hurinaya, beenna u sheegaya. Waxaa baryahan la raadinayay maadaama madaxweyne Farmaajo uu yeeshay saaxiib uu ku qanacsan yahay, saaxiibkaasoo ah ra-iisul wasaare Roble, oo kaalin madaxweynahan loo arkayey hab qabiil loola dagaalamayay, loona diidanaa horumarka iyo nabadda uu gaaray barwaaqada, ayuu wuxuu helay saaxiib garab ku siiya kana ka takhallusa, isagoo la kaashanaya waddo walba oo loo marayo. Rooble waa Farmaajo saaxiibkiis. Haddaadan ogeyn, caawa ogow. Dad ay ka mid yihiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tirin karo. Habaryaal, abtiyaal, imaadeerayaal, adeerayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Labada warbixin oo ugu muhiimsan waxaa waaye caawa aan rabno inaan uga hadalno Nairobi oo gabdhihii afduubkooda uu sii badanayo, oo gabadhii saddexaad la la-yay kadib markii ayaan ka hor la dilay gabar Nairobi laga soo afduubtay oo rag qabiil ahaan usoo afduubtay. Gabadhaasna ay ahayd gabar Mareexaana oo lagu dilay duleedka magaalada Nairobi lagu dilay, meydkeedana halkaasi laga helay. Maanta waxaa la la-yay saddex gabdhood oo mid ka mid a maanta la helay iyadoo bir iyo dhagax wejiga looga garaac, wejigeeda dhan la garaafiyey, la baaba'shay, in daamankan qaar kamid ay jaban yihiin. Dad ehel waan la xiriiray iyo caddeeyeen in weli wax caddayna aysan ahayn, gabadhoodina usoo jeegin nin u hanjabay. Laakiin waxaa la sheegay rag Kenyaatiga la shaqeynaya inay ugaarsanayaan gabdhaha Mareexaanka. Marka waa warbixintaas oo dhammaystiran dib ayaan kaga soo sheegi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidowga sheergareeya, keeramka buuxiye. Soo dhawaada, qof walba fiidowga sa sheergareeyo. Waxaan rabnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay isku dayeen mucaaradka dowladdu inay dhowr mar ay madaxa isku geliyaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo madaxweyne Farmaajo, iyo ninka kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, in isagana madaxa u geliyaan madaxweynaha, oo madaxweynaha uu tallaabo uu qaado uu waayo, uu ku waayo rag saaxiiba ah oo dowladda meel fiican soo gaarsiiyey kalena shaqeeyey. Taas ma arag. Cumar, waa mahadsan tahay. Mid ka mid a guddoomiye waa la gubay, waxaana gubay jeceel inay u qabtay. Waa mahadsan tahay. Oo gabar kale ayaa shir qabashay. Mustafa, waa mahadsan tahay, thank you. Qofka warbixinaya hadhowdii messengerku naga soo wici doona hadduu ilaah yidhaahdo. Taas waa Rashiid, waa mahadsan tahay. Marka komadidiina ma wada akrin karo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka waxay isku dayeen mucaaradkii inay mar walba isku diraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo garabyadiisa. Waa u suurtoobi weybeen inay Xasan Cali Kheyre ay gataan oo lacago u sheegaan, ay madaxweyne ka dhigaan, oo ujeeday ra-iisul wasaarihii sharafta lahaa ilu sharafta naga qaadi.
Ilahu tawaafiiqdana waafaji marka lagu leeyahay, dadku ma yaqaanaan tawaafiiqda. Ilahna waafaji waxa waaye, Ilahu ceebteena astur. Ilaahow annakoo asturan oo masaajid ku dhex jira nafta naga qaad. Ilahu annagoo kalaab ku jirna oo fisqi iyo balaayo ka sheekeyna, Ilahu naftaa naga qaad. Ilahu tawaafiiqdana waafaji marka lagu leeyahay waa sidaas. Xasan Cali Kheyre meesha u dambeysay waad aragtay, isagoo nin sharaf leh oo Soomaali sharaf ku leh oo Xasan Bila oon baxshay geesa geesa la aan dhihi jiray, waad aragteen maanta isagoo oo cararay Cabdiraxmaan Cabdishakuur la orday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu adduunya aakhiraba ceebteena astur. Ilaahu adaan ku baryaynaa. Caawa waxaa laga yaba inay hawada furan tahay. Ilaahu waxaan kaa baryayaa aniga intaan i daawanaysa, intay i daawan doontaba iyo anigaba, Ilaahu ceebteenna midda adduunya midda aakhiraba astur. Waxaa waaye Ilaahay qofka astura ayaa asturaanaya. Xasan Cali Kheyre ceeb ayaa ku dhacday. Nimankuu dhihi jiray nima cabsi gelinayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dulinimo iyo foolxumo ayaa u dambeysay. Waxba kaama horey Shariif. Hadda lagu jiraa leefka, waa lagu jiraa labadii qodob aan ka hadlayna haddaan wadnaa ee fiidooga sheergareeya, qoraalada joojiya. Waxaan ka codsanayaa hal mar fiidoo wada sheergareeya, dadka markay soo bataan kabacdi kumadiidiina wixiina soo qortay. Marka sheekadii aan wada waxayd haa. Marka meesha uu ku dhac waad ogeedeen. Waxaa la isku dayay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo in la isku diro, oo dhowr mar la yiri madaxweyne loo geeyey mashiino, la yiri madaxweynaha xilka waqaad, madaxweynahan loo geeyey oo la yiri guddoomiyaha baarlamaanka ma rabna inaga wareeji. Ay ka shaqeynayeen dad dowladda ku dhadhow ama dad rabay in madaxweyne Farmaajo ay daban u dhigaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa soo wadaa waxaasoo dhan, waa soo wadaa waxaasoo dhan, waa soo wadaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka guddoomiyihii baarlamaankii madaxweyne Farmaajo mashiino badanaa loo dhigay, waa ka badbaadeen. Maxaa yeelay, maxaa la yidhi? Ilaahay ka cabsi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Ilaahay ka cabsi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka laba saaxiiba oo dabestiya oo go-aan ku gaaray inay dalkan badbaadiyaan. Guddoomiyaha baarlamaankan uu yidhi: "Madaxweyne, baarlamaanka furihiisa waa kan, maalintaa rabta fur, maalintaa rabtana xir." Ummadda Soomaaliyeedna ay sharaf iyo magac u hayso. Guddoomiye Mursal taariikhda ummadda Soomaaliyeed hadduu soo noqon waayo xataa xusi doonto. Maxaa kuu saaray? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Raage, Odowaa Yuusuf Raage, in isagana madaxweynaha lagu diray oo la yiri: "Ciidamo Abgaala keen, ka soo bax furunta, afgembi ka shaqee, dalkan noo badbaadi, gacanteena mar dambe geli mayso." Oo uu yiri: "Igala taga, waxaa ka hadlaysiin oo dhan ma fahmaye, waxa igala hadlaysiin oo dhan ma aqaano." Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ma aqaano waxa igala hadlaysid, ma aqaano waxa aad iga rabtiin. Anigu madaxweyne waxaan ahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaliya, waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo qaranka Shabaab iyo dalkan si u samata baxaan ka shaqeyn lahaa. Marka noocaas maahay, mana ka shaqeynayo inaan dalkan iyo dad kale. Marka waa isku dhaceen, waa ka quusteen. Abgaal oo dhan waa ka quusteen, Abgaal oo dhan waa ka quusteen. Maxaa kuu soo haray? Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo shiiqaal oo dhan meel walba iyo Shariif, maxaa magaciisii, Shariif Sakiin iyo ninkii Faarax Cabdiqaadiraha ee u tashteen in ninkaasi odayaal ahaan, dhaqan ahaan loo diro oo la yidhahdo madaxweyne Farmaajo ayuu jeeb ku jiray. Fahad Yaasiin meelay ka maraan waayeen, meel ay ka maraan ayay waayeen. Waxay gaareen marka in la siiyo dad ani ilamida. Waxaan rabaa inaan si fiican kugu sheego, dad ani ilamida in lacag la siiyo oo lacagahaasi la yidhahdo ku shaqeeya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Oo lacagahaas la yidhahdo ku shaqeeya, madaxweynaha iyo ka shaqeeya, haba macanta ku jeeda, ka shaqeeya in sidii madaxweynaha iyo la iskugu diri lahaa Fahad Yaasiin, sidii ra-iisul wasaaraha loo dhihi lahaa madaxweynihii ku dhacay. Arrimahaas waxaa ka shaqeynaya Duqbilow iyo Shiine Coley iyo Soola. Warkii dhegeyso. Markii ay u socon weysay Shiine Coley waxa uu rabay, ayuu CK kin CK oo wada taqaaniin oo aad wada ogtihiin
Sunnadiyo faradka.
Oo aad wada ogtihiin in CK Aa wada ogtihiin in oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa yaraada lambar hadduu isoo waa ku celin doona hadduu ilaah yidhahdo, ay ka shaqeeyeen in Duqbilow lacag intii la siiyey oo soo fadhiisto ra-iisul wasaarihii madaxweynahaas dagaalay, xogtaasaa inay hayaa, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii taleefonka qaban waayey. Xaggee joognaa? Ma dhoocil laba qofood iskuhansanaya miya? Maye. Waay uu waxaas u sameynaya? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo leh ay ku jirto inuu dareemo waxa socda. Aniga waa la isku dayey, wax walba waa la isku dayey. Hooyadaa laygu diray, aabahaa laygu diray, waa lee hanjabay, lacag qaadaa la yiri, maya, bagandada dowladda keliya samee. Ma dareemi kartid meel walba markay kaa xirmato ee kuu socon weyso, meel kalea la aadaa. Markay dhegeyso, shalay waxay ahayd ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo isku dhacay. Maxaan keennay? Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo jaanta isla qaaday. Wararka si fiican dhegeysa, oo dowladnimada hore u socotay, oo dalkuna doorasho u socdo, dowladduna ay diyaar u tahay. Mararkay si fiican dhegeysa in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay saaxiibo yihiin, dalkuna doorasho loo diyaariyey, dowladduna ay diyaar u tahay dalkeena doorasho gala. Saaxiibadda besti oo darisa oo laba guri iska soo horjeeda degan, wax dhibaataa iyo wax waddadana iska dhexayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa videos inaa wada sheergaraysiin dhammaan inta dowladda taageerta oo dhan iyo inta maxaafidkaa.
Sunnadiyo farad.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan u sheego in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin leadership ama saaxiib shacabka Soomaaliyeed ay fiirsanayaan oo dowladnimada iyo qarannimada ay ku aamini karaan. Daraasaad aan sameynay, dhalinyaro badan aan isku keennay oo aad dareemaysid oo aan qof walba mid mid u wareysanay, oo halkaan idinku tusi doono hadduu Ilaah yidhahdo, qof walba oo Soomaaliyana uu ku qanci doono in dhalinyaradaasi ay noqdeen dhalinyaro u taagan. Bal dhegeyso.
In dalkeeniina aan waxba ka qaban weyno, inaan waxba aqoon, waxna qori aqoon, inuu dalkeenii inuu beeciyo, lacagta uu ku gadayana uusa aqoon qiimaha ay u leedahay ama qiimaha la siinayo aysa aqoon. Soo annaga maaha dhinaceena dhalila ka timid. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan ka codsanayaa in aan hadafkeena ka muujino saan dowladdeena u garab istaagi lahayn, si Kenya dalkeena uga dhacsan lahayn, si dadkaan raba dalkeena inay gataan aan runta u sheegnaan raano maya, dalkeeni ma gadan kartiin, mana gadan doontiin intay nafta nagu jirto gabar naga dambayso. Laakiin haddaan guryaha iska fadhino, dalkeena waa la gadanaa. Marka dhalinyaro ahaan waxaan ka codsanaa inaan soo baxno oo dalkeena daafacno oo dowladdeena daafacno oo dowladdeena garab siino oo mustaqbalka ilmaheenana garab siino. Marka waan kaga mahad celinayaa meetingkan quruxda badan.
Sunnadiyo faradka oga.
Dalkoodiina la boobay. Maanta dalkan dhalinyaro qoryaha wata oo dhan wada aqoon-yahano waa. Askariga maanta halkaas jooga haddaan kaarkayga aqoonsiga aan tuso wuu akrinaya, laakiin shalay maysa joogin. Saasay tahay, magaaladan waxaa dhibaato ku haya ciyaal xunxun oo biskoolado wata iyo rag kale oo rabo magaaladan laamigan haddaa tira waa dhisaa, nin wuxuu ku leeyahay jooji qori ma wataya.
Muuqaalkaasi waa muuqaalkii dhalinyarada Soomaaliyeed aan kulankeeni meetingka aan khudbadda ugu jeedinayay. Dhammaantood dhalinyaradaas waxay ka wada yimaadeen degmooyinka 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, oo meelaha fofoga u badan, xataa Kaxda. Dhalinyarada ugu badan waxay noqdeen dhalinyarada Kaxda iyo Dayniile, oo wallahi inaan been nii sheegin. Waxyaabihii daraasaadka aan sameynay oo waraysiga aan qof walba, gabar walba aan weydiinay siday u aragto maanta dowladdan jirta ama madaxweyne Farmaajo in qaabka uu kusoo noqon karo ama in madaxweyne kale loo baahan yahay. Waxay isku raaceen in dalkeennii maanta uu dhisan yahay, qayb ka mida albaabkii loo xiri lahaa keliya uu maqan yahay. Guriga waa la dhisay, xafiisyadii waa la sameeyey, daaqadihii waa loo xiray, korontadii waa loo geliyey, biyihii waa loo xiray. Keliya in albaabkii la xiri lahaa ee Shabaabka iyo Kenyaatiga iyo Cimaaraadka iyo cadowga laga xiri lahaa iyo kuwa dalkeena loo soo diray inay bixiyaan laga xiri lahaa besaa ka dhiman.
Marka waxay isku raaceen dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan ay isku timid oo aqoon-yahanada ah ee wada dhalinyarada ahaa oo wada PhD oo wallahi qof walba weydiiyey maanta dalkiisa wax ku bartay oo jaamacad ku dhameeyey, waxay isku raaceen in maanta dalku u baahan yahay madaxweyne Farmaajo, uusan dalkan u baahnayn cid kale. Waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad inuu kugu celiyo, dalkan cadow badan uu leeyahay. Cadowgaas waxaa ka mid ah dadka social media isticmaalaya. Waxaa la rabaa inaad wax baratid. Shiine Coley shalay wuxuu ceenayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceenayay, maantana c maxaa lahay CK ayay isku dhegan yihiin oo waxaa isku haystaan aad dareemi kartid, oo wax laysku qabtay aad dareemi kartid inay tahay wax idan aan lagu siinin, oo wallahi idan waxaan lagu siinin inaad soo bandhigtid oo qof kaba soo qaado kale. Hadda qofaa wuxuu yidhi, "Niyow guddoomiye, maamo xanuunsan oo guri halkaas jirta deganaa jirta." Maamadii meel laga hayay iyo meel ay ka xanuunsantay iyo ma booqan. Koraa waxaan ku qoray, maamo Soomaaliyeed oo guri halkaas degan ayaa waxay u baahan tahay caawin, lamarkaas waxaa aragtiin lacag kusoo shubo. Dadku way yaabiyin, waxay leeyihin, "Guddoomiyaha see maxaa wax uga dhacay guddoomiyaha? Maamada na tusa oo xaaladeeda nooga soo warramo oo maamadii live noo soo geliyo si aan bal xaaladeeda u ogaano, qofka aan wax siinana iyo qofka aan wax ku bixinana saan indhihiisa uga aragno." That's the right, waa that's the point. Waxa ereyga saxda ee loo baahan yahay inuu kaas yahay. Laakiin inaan Facebook nin xiran oo xabsi ku jira oo loo haysto isagoo oo baabuurkii haysan, sharci u haysan, isagoo cabsan, kuwii saarnaa gaariga la cabsanaayeen, baaritaankii uu ku dheeraaday, Sharma Boy oo weli uu xiran yahay, in uu yidhahdo lacagaan u aruurinaya with inan la-aan. Waxay isku dhaceen, maxaa la yidhahda, waxay isku dhaceen Shin CK uu sheegay iyo Shiine Coli. Waa intaas. Cidda saxan uma baahni aniga inaa irahdo CK saxan iyo Shiine Coli, sababtoo aniga dadka nooca iyadaas Facebook ama live YouTube uga hadla maba iiba, shaqaday maaha. Haddii maantan iscaynayaan shaqaday maaha, sababtoo ah laakiin keliya waxaan leeyahay aqliga aqoonta saaxiiba loo noqdo. Maxaa yeelay aniga maantoona dadaa i caayo, Facebook iga soo caayaan, dadaa pages igu samaystay, dadaa aniga naasi i yeelay, dadaa 24-ka saa isoo ceynaya. Hal maalin kuma mashquulin oo ma soo qaadan mana soo dhigin. Qofkaas qiima u yeela haddaan ka hadlo, ninka walaalka haddaa intaa u nasteexayso uu ku diido, faraha laga qaadaa. Walaalow, salaaddii waa la taagan yahay, nakeen maqribkaan soo tukanay. Maqribka haddii salaada laga baxo, maqribka aad tukatay waxba kama jiro, lakeen salaada maqrib caadi haddaad tira uu kaa diido, waa ka tegay. Ma caynaysid oo lama dagaalaysid oo wax ma dhahaysid, waa ka tegaysaa, salaada aad soo tukanaysaa. Ja already ajarkaa shaqaysan lahayd Ilahi waa ku siiyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka dalkeena wuxuu u baahan yahay maanta dadaa waxay ka shaqaynayaan sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iskugu dhici lahayn, oo wallaahi oo billahi watallahi waxaa ka shaqaynaya, hore aan kugu sheeg, dad dowladda ka tirsan, waxaa ka shaqaynaya agaasimayaal, waxaa ka shaqaynaya niman madaxtooyada u dhadhow oo madaxtooyada taga ayaa ka shaqaynaya. Dadaa waxay rabaan keliya labadaa nin qaabka iskula shaqaynayaan. Ma kula tahay laba nin oo kursi isla fadhiya oo gacanta labada gacmood saasay dhahaya oo isku dhow oo iskaga marxabeynaya shaqadii uu ku guulaystay ra-iisul wasaare oo madaxweynaha uga mahambalyeynaya oo sawiradii laga hayo inay isku dhacayaan oo laba nin oo saaxiibbaa yihiin oo wax walba ay ka wada tashanayaan? Mararkayga si fiican dhegeyso. Dadaa baraha bulshada waxay rabaan inay ka shaqeeyaan, isku diraan, yidhahdaan Rooble madaxweynihii taleefon ka qaban waayey, Rooble sidaasuu madaxweynihii ku sameeyey sidaas. Ee dadkii dowladnimada jeclaa ee dowladnimada raadinayay ee maanta haminayay haddii doorashadaanu madaxweyne Farmaajo uu wallaahi oo bilaahi watallahi ku guulaysto, hooyo walba Africa iyo Aasiya, Canada iyo Maraykanka, Yurub, in qof bini aadan uusan ku harayn, macaa Kenya inay firaaqa noqon doonto. Saddexda wallahi yaan kugu dhaar inay dadku bal warkayga si fiican u dhegeyso. Eedu calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In dadka firi, qofaan waxba aqoonin, waxna qaro aqoonin, weligiis jaamacad ka bixin ayaa dalkeennii wuxuu rabaa inuu gato. Adigoo maanta dalka qiimuhu kuu leeyahay, wax ku bartay, qaniga aad tahay, shidaalkaaga, beerahaaga, cuntadaada nin isku filan oo adiga annaga aan leenahay Africa waddamada baahida ku dishay, maraakiib aw Soomaaliya, maraakiibta Soomaaliya haloo diro oo raashinkan hala qaado, geleydan iyo cambuuladan iyo haloo qaado, hala geeyo. Annaga inaan maanta dad quudin, laakiin waxayni ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha nimanaan waxba aqoonaha Dalkii maamulanaya. Ayna kaga sheekay hadda kahor waxaa dhacday meel interlog la saarayo oo guddoomiye waaxeyd uu saarayay, guddoomiyihii degmadana uu amray, ayaa niman odayaala waxay ka shaqeeyeen in la joojiyo interloggaasi. Maalinta interlogga la sugayay dood iyo buuqa la iskugu soo baxay. Nimankii dhisay waxaa la yidhi lacaga qaadateen nasiya. Waa nimankii iska dhisi waayey guriga hortiisa, dadka iska dhisi waayey markii loo dhisayey iyakaa waxay dhaheen lacaga kusoo qaadateen meesha dhiilahan. War maasha Allah, inta meesha anaa iska dhisi weyne, dowladdii noo dhisay, maamulkii noo dhisaba kheyr Allah si meesha dhiilahayn. Waxay isku dayeen inay joojiyaan oo iyakii qandaraas kale ay ku qaataan, ay yidhahdaan qandaraasa lagu soo qaato joojiye, oo halkaas lagu kalnimo. Ninaan waxba aqoonin, waxna qori aqoonin, iskuulna dhigan, jaamacadna ka soo bixin ayaa maanta naga cilmi badan, dalkeeniina diidan inaan wax u qabano diidan. Waxaa la rabaa adoo u nasteexinaya, adoo wax u sheegaya, adoo ciidamada ammaanka la kaashanaya, adoo codad ka duubaya, adoo fiidooyo ka duubaya, inaa hayadaha ammaanka u gudbiso si sharciga loo waafajiyo. Laakiin markaa aragtin wax yar dood ay ka dhacdo, waa iska tegay, waa carari, meesha ka cararaysa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka dalkan heer waxaa la gaaray ninkii dowladda taageeraya inti loo yimaado la yidhaahdo lacagtaas qaado, wax kala ha sameyn. Madaxweyne Farmaajaha cayn haa Cali Axmedow saaxiibow, maamo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo magaalada Muqdisho ku dhibaataysnayd oo wax isbitaal geeye la waayey ayaan qaado, isbitaal kula jiraa. Eernaa laga qalayay. Eernihii markii laga qalay maamadaasi, waxaa iga raalaada ninkaas su-aashiisaa rabaa inaan uga jawaabo. Cali Axmed Maxamuud, walaalkay, saaxiibkay, abtigay, in adeerkay, intaba saaxiib ugu qaaliya oo barahiga bulshada ku xiran. Marka maamadii markii aan qalay oon ku guuleysanay qaliinkeedii, maamadii waxaa ku dhacday neef, krisroor iyo sambada oo biyo laga helay. Naqaskaa hadda dhibay, hadda dhowaan kasoo tegey, naqaskaa dhibay. Berina wiilkii yaraa oo madax biyaha ugu jiraan rabnaa inaan xareyno oo isagana aan maalin sabdigaa qalna hadduu Ilahay hadduu nagu guuleysiyo naga ogolaadaan Turkiga lacag yaraa u haynaa inaan isagana bal caawin toos u geli doono hadduu Ilahay yiraahdo. Marka arrinta aniga lee waayo waa sidaas. Maamadii isbitaal kula jeegay wax iga bedelan waa waaye. Haddaan aniga qalay waxay noqday inaan la seexdo habeenii baan 24 hours aan la joogo. Marka waa mahadsantihin. Waxaan rabaa marka dalkan ragaa lacag lagu siinaya leeyahy madaxweyne Farmaajo leefitaa soo fadhiiso, baalkii roob leh, dowladdii waa khiyaanay, madaxweynihii telefoon ku dhageysanayaa. Fiido waa la sheergaranaya, dadku waa sheergaranaya, meeqo kun iyo abafaa daawan. Ninka maxaa ku dhacay? Hooyadaas hadhoweed waxay leedahay Khayre sii la moodaa maaha. Soomaalida waxay tahay qofka aragiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqa, qofka aragiisa uu ku deeqa uunkiisa ku deeqa. Saddexda wallahi Daahir muxuuha magaciisi Duqbilow iyo Shiino Culey iyo muxuuha magaciisi Soolbidaar, saddexda wallaahi oo bilaahi watallahi shaatigay wataan waa laba rinji u leeyahy, laakiin ma ogidin ninki meeshaan caddaan markuu yahay dhinaca kale madowga. Wax ay rabaan ay ummadda Soomaaliyeed ka sheegayaan, way isku dirayaan. Keliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horumarka uu gaaray, guusha uu gaaray, dad badan ay ka sheekeeyeen, yidhahdeen madaxweyne Farmaajo 2 sano daacad kama ahayn. Waxaa muuqatay in Farmaajo uu doorasho diyaar u ahaa, haddana siduu rabay ay noqotay. Marka maadaama ninkan oo waxaan kala shaqeeyey, ii sheeg, uu ninkan kala shaqeeyey oo lagu guuleystay in maxaa la yidhahdaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ay hadafkii lahaayeen ay ku guuleysteen, dadaa raba inay hadda isku diraan. Caawa waxaa maqlayay dad ka shekeynaya waxaa isku dhacay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Rag isku dhacaya maaha, mana isku dhici doonaan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya intaas ogaado, qof walba oo muwaadin Soomaaliyada intaas ogaado, ma isku dhacayaan, mana isku dhici doonaan, ma isku dhacayaan, mana isku dhici doonaan, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Maxaa la yihahdaa, dowladnimaduna maaha mid qabiil iyo qurun iyo ninka walba wuxuu jeceliya dowladnimadu ku socon maysa maaha. Shacabka gobolka Banaadir oo aniga dhalinyarada guddoomiyaha u ahay, 95% dowladday taageersan yihiin. Dowladda maahae waxay ku qanacsan yihiin shaqada uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay Ilaah uga baryayaan oo mar walba Ilaah uga baryayaan in uu isheeg, maxaa la yidhaahdaa, uu xilkaasi mar kale uu ku guuleysiiyo si hoosha dhiman ee albaabka dhiman dalkeena loo soo xiri lahaa. Soomaaliya waa la dhisay, gurigii iyo daaqadihii iyo derbigii iyo biyihii iyo korontadii waa la geliyey. Keliya waxaa la xiran albaabkii banaanka ayaa furan, kaas albaabka lagu xiro bes waay. Soomaaliya waa xirmatay, cid dambe oo kusoo xadgudbi doonto male. Marka intaas waxaa dhammaystiri kara keliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bisaa dhamaan jirka, cid kale oo dhammaystiri karta ma jirto. Wallahi inaan beenin sheegin.
Ninkii isku daya marka inuu yidhahdo kursigaanan ku fadhiisanay, iga soo qaada ani tusaalahaan Ismaaciil ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday, Ilaahayna waa dhihi karaa kursigaas marka aan ku fadhiyo ama aan ku fadhiiso shaqadii oo madaxweynihii iga horreeyey uu waday meelay joogto maray. Maraykanka madaxweynaha dal dhisan ayaa loo dhiibaa, mid walba cusub dalkan waa u dhisay, ciidankii, isgaarsiintii, hawadii, baddii, caafimaadkii, heer sare kursiga la nin lagu wareejina. Laakiin annaga waxaa la rabaa madaxweynaheena inuu dadkii bedelo, dalkii bedelo, waddooyinkii bedelo, cirkii bedelo, xuduudihii bedelo, annaga dhanna ka dhiga dad cusub. Cidda keliya ee dalkan wax ka qaban kara ama lagu aamini karaa waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, xafidahullah. Waxaa la rabaa dowladnimadu iyo qaranku maaha mid meelaha dhow laga keeno, waa mid meel fog laga keeno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay u baahan tahay dadka ka shaqeynaya. Marka waxaan rabaa hooyooyinkii daawanaya, aniga isoo weydiiyo, waxaa artay lambarkayga Messengerka waa haystaa, lambarka WhatsAppka hadda meesha ku qoran yahay. Intiinaan i daawanaysa waxaan leeyahay lambarka WhatsAppka qoro, wixii aad markaasi maqashay. Carabi ilkaa isku dhow waa isqaniin karaa, madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin waa isku dhici karaan, ra-iisul wasaare, laakiin ma hayno hadda. Marka lambarka qorana soo wac, nala soo xiriir. Yaase ina waalin Duqbilow iyo Shiine Culey iyo Soolo Bidaar iyo yaysan in waalin. Oo wallaahi Ilaahay qof walba waddadii uu ku dhiman lahaa ama qaabku u dhigan lahaa Ilaahay waa u sameeyey. Duqbilow waa taqaaniin, Duqbilow uma diyaarsana xataa markuu leebka soo galaya waxyaabo uu ka hadlo ama mawduuc uma soo diyaarsan, waad dareemi kartaa. Shalay waxay ahayd ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo isku dhacay, maantana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku dhacay. Keliya waa lala yaabiyey ninkaan, lala yaabiyey ninkaan oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo Fahad Yaasiin iyo taliyihii ciidanka iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo afartii nin ugu muhiimsanaa dalka saaxiib la ah. Waxay dadku waxay yihiin ninkaan muxuu yahay isaga dhan, ninkaan maxaa isaga, bismillah, magnid baa ku xiran Farmaajo, waa laga yaabiyey. Marka sidee maxaa la sameeyaa? Ninka martaa inaad saaxiibadiisa laga kala diraa. Bal warkay dhegeyso. Abay kaafiso, lifean ku jiraa, quraxi lifean ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, lifeka ka bacdiyan kusoo wacaa. Marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, waad dareemi kartid ninkan waa nin daacada, ninkan waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin Ilaahay ku xiran, Ilaaha u helay. Aniga madaxweyne Farmaajo waxba kama bedeli karo, haddama taageersaniyo, haddaan maantona caynayan waxba kama bedeli karo, haddaan maantona ammaanayan waxba kama bedeli karo. Ninkan kursigan Ilaahay subxaana qaadira keenay, isagaana ka kicin kara. Qur-aan la aqriyo iyo sixir iyo habaar iyo cidna wax ma qaadi karto. Ninkan waa nin daacada, waana guulaysanaya. Ilaahay qofka daacadda waa yaqaanaa. Qofka fiiri shanta tiira islaamka markii lagu sheegayo shanta tiira islaamka, qofka waa inuu yaqaanaa shanta tiira islaamka. Shanta tiira islaamka haddaadan aqoonin, naartaa toosu geli. Keliya haddii lagu weydiiyo dariskaaga ma ka warhaysa, Ilaahay ma dhihi kartid haa. Wargelis Ilahay waxba kama qarsamo, Ilahay been uma sheegi kartid oo anoo kale maaha. Ilahay oo Ismaaciil ka qari oo Ilaahay uusan idaalacina hooyada caloosheeda maanta waxa ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waxaa lagu haystaa keliya waxaa waaye, maxaad daacad u tahay, maxaad ciidanku dhiseen, maxaa shidaalkii iyo saliiddii aad u soo qodaysaa, maxaa xuduudihii dalka u xirtay, maxaa Kenya imaarad dalka uga ceerisay, maxaa laamiyada magaalada Muqdisho u dhisaysaa oo Afgoyta Muqdisho ay dadku tegayaan wax yar, suuq xoolaha ilaa Ex Control Balcad, waddadii Jowharta Muqdisho, tiyaatarkii Stadium Muqdisho. Waad dareemi kartaa ninkan waxaa lagu haystaa daacadnimada uu yahay. Daacadnimada uu yahayna waxaan rabaa madaxweyne inaan halkan fariin uga diro. Waxaa idhaha madaxweyne Allah ku xafido, madaxweyne adduun iyo aakhira Allah ku xafido. Waana kaafisay haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir, waana kaafisay nina adiga hayn nama anfici doono. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu kursigaan mar kale kugu soo celiyo oo 10 sano oo hadda ka bacdiya insha Allah rajada la leeyahay 8 sano inuu madaxweyne walba hayo, 8 sano in madaxweyne Farmaajo uu noqdo madaxweynihii 10-ka sano ee hayay insha Allah hadduu Ilaah yahay. Maxaa yeelay qofka markuu daacad yahay Ilaahay ku xiran yahay, insaan yahay, afkiisa indankiisa laga nabad galo, dadna caynayn. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysanaya, waa hubaa inuu guulaysanaya. Laakiin dadka cadowga waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo sixir iyo habaar iyo dhimasho waxba ma qaadi kartid. Habeenii maalin waxay leeyihin Farmaajo ha dhinto, Farmaajo ha dhinto, sababtoo ma la tartami karo. Aniga ninka iga magaca fiican oo iga waxaas haddii la yidhahdo la tartan, ma la tartami karo. Ninkan waa already waa iga magac weyn yahay, ma la tartami karo. Sababtoo madaxweyne Farmaajo waad ogtihiin labada nin uu kasoo dhex baxay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayuu kasoo dhex baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal cod haysta markaas. Madaxweyne Farmaajo marka oo la dooranayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal cod haysta. Maanta ma kula tahay ama boor lambar 4 ku dhegso ama sayb ama muxuu ahaa Soobe ku dhegso, saddexda wallahi inaan lagu dooranay. Sababtoo dadka wax dooranaya maaha dadka Xabeeb ku jira, maa Doctor Xabeeb dadka ku jira ee waalan ee maskaxdii ee eber ka tahay ee waxa uu qofkan siinayo qof kale uusan aqoonin maaha. Dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey oo xalaal lagu dhalay ayaa dalkan iyo dalkanba xildhibaano u noqon doona, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Way bixi doonaan qashinka qabiilaystayaasha tuugada dalkan raba inay dhacaan. Wallahi waa baxayaan, oo bilaahi otallahi waa dhaartay. Maxaa yeelay Ilaahay ayaan barinoo weydiisanay inuu Ilahay dib noogu soo celin. Maxaa yeelay addoommo Ilaahana. Ilahay wuxuu yidhi baryo weydiista, anaa idinka aqbalaya. Markay baryo weydiista, anaa idinka aqbalaya. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu kuwaas ha nagu soo celin, Ilaahu baarlamaankii 10aad ha nagu soo celin. Waan aragnay waxay yihiin. Markay dhegeyso, waxaan rabnaa dhalinyaro aqoon-yahana ah wada PhD, 24-ka saac leeyahay shir deg dega. Maxaa dhacay? Baarlamaanka shiray, muxuu ka hadlay? Kenya ka hadlay, waddamada Carabta xiriirkii u jareen, beesha caalamka adduunka waxay u sheegeen in dalkooda safiirkooda waa la ceeriyey. Dowlad awood leh baarlamaankii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii maaha. Insha Allah hadduu Ilahay, rajadeenna aada u weyn tahay, rajadeenna aad iyo aada u fiican tahay. Waxaa lagu haystaa ninkan waxaa waaye, maxaa daacad u tahay? Anagu daacad ma nihin, wallaahi oo billahi watalla inaan jeclayn xafiis aniga tuug ka ah. Haddii nin la keeno ninkaasu intaan la xiriiraan dhihi lahaa, war sidaas noqo, balaayo beerka kugu dhufatay. Anigu yaraan 20,000 30,000 waan hele, guri waxaan ka gata Tawfiiq, mid kale suuqa xoolaan ka gata, maalinta Nairobi aan hadda inaan guri ka gato. See wacdi? Sababtoo ah nin walba wuxuu yahu ismoodaa, waxa ay yihiin ayay moodayaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay. May, madaxweyne Farmaajo dalkan mushaarkiisii uu ilmo agoona siiya. Wallahi waa hubaa, oo billahi waa hubaa, oo tallahi waa hubaa. Ilaahayna waa ogyahay quluubteeda. Ilaah daalacanaya waxaa ku jira inuu mar kale ku guulaysanay oo xataa wareegga koowaad ku guulaysanay. Kulanka ugu horeeya markii la yidhahdo Danina cod ma helin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod ma helin, Shariif Sakiin cod ma helin, Sheekh Shariif saddex cod, Xasan Sheekhna laba cod, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 250 cod markii la yidhahdo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqayaa in uu mar kale madaxweyne Farmaajo uu madaxweynihii Soomaaliya uu noqday, taas uu ku noqday cod aqlabiyad la isoo helay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa looga cabsoonaya? Maxaa doorashada loo diidayaa? Maxaa loo habaarayaa? Maxaa loo ceynayaa? Madaxweyne Soomaaliyeed ninkii yidhi madaxtooyadii ka bax, guri karayso, ayaa aniga wuxuu leeyahy madaxweynean kuu noqonaa. Wallahda ii noqonayni, bilaahi tallahi. Adeer, aniga Qoorqoor waa ogolahay, ilan Galmudug aan kasoo jeeda, madaxweyne inuu ii noqdo, laakiin madaxweyne Farmaajo maya. Madaxweyne Farmaajo aniga iyo wiilkan iyo gabadhaan iyo ninkaas iyo gabadhaasi socotay intiina aan daawanayso kulli wuxuu u yahay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahoodii waay, madaxweyne Soomaaliyeed waay, madaxweyne qaran waay, maaha madaxweyne qabiil maaha. Markay si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka Hawiyaha doqonka inaan la hadlo. Hawiye waa doqon. Hawiye Farmaajo waa u heeliyey, Hawiye Farmaajo waa u heeliyey. Kuwa Hawiye i daawanayaan rabaa inaan fariin meeshaan uga diro. Hawiyaha doqonka waa anigaan ka dhashay. Markay si fiican u dhegeyso. Hawiyaha anigaan ka dhashay doqonka waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo waa inii hiiliyey, laakiin uma hiilin. Madaxweyne Farmaajo Dani balonigan ku ciyaarayo, marna uu leeyahy Farmaajo neceba ininkan nin in la jira iskaga kiindhigaya. Waxa waaye dadka Hawiyaha ee gobolkan Banaadir degan iyaysan horumarin. Farmaajona wuxuu yidhi gobolkan waa caasimadii, way dhismaysaa, way qurux badnaanaysaa, xildhibaanaa loo sameynaya, maayar ay shacabku doortaana loo sameynaya, guddoomiyaasha degmooyinka coday ku imaanayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Lama rabo, ma la rabo waxaas.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa uu qabtay waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, cid walbana waa ogtahay, waana hubaa inuu soo noqonayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa keliya maanta qori iyo xabad iyo dagaal soo gala ma aha. Mar walba markaad tukato inaad tahay Ilaahu noo soo celi, Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Ilaahu sii madaxweyne Farmaajo, mar kalena kursiga noogu soo celi. Ilaah odaan ku baryo ku weydiisanina. Wax la baryo qofka ugu qaalisan, qof loo sujuudo, qof la addeeco aan Ilaahay ahayn ma jiro, aan Ilaahay ahayn ma jiro. Waxaan u soomanaa, aan u salaadanaa oo sadaqa oona baxanaa si aan Ilaahay ugu dhawaanay. Haddaan Ilaahay u dhawaano, Ilahay waa noo helinayaa, Ilaahay waa noo helinaya. Laakiin haddaan Ilahay ka fogaano, nooma helinaya Ilaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninaa wuxuu leeyahay qabiiliistaa tahay, Mareexaanaad tahay. Mareexaan wuxuu taray male, wallaahi oo bilaahi watala, wuxuu taray male, wax uu taray male. Ciidamadaas xuduudka la geeyey maahee, Axmedoobe gobolka Gedo iikaa iska saaray, xabada iskaga saaray, iikoo ciirsanaya iska saaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa uu u qabtay Mareexaan, Ilaahu markhaatiyaa ka tahay, Ilaahu markhaatiyaa ka tahay. Caawa waa dhimanaa, caawa waa dhiman karaa, Ilaahu markhaatiyaa ka tahay. Bal warkayga si fiican, inaan beri gaaray Alla og. Mareexaan maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu u qabtay male, anaa sheegay wuxuu u qabtay male. Laakiin dadka wuxuu qabtay ee maanta uu u hiilinayo, ee maanta uu rabo inuu hormariyo, waa Hawiyaha doqonkaa ee garan waaye. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yimid magaaladan Muqdisho oo saddexdii beri saddex afar qarax ka dhacayaan, oo hoteelo la qabsanayo, oo hoteelo la weerarayo. Wallahi inaan been kuu sheegay ayuu yimid. Mararkay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo isagoo ka cararaya ceeb iyo qabiil iyo qurun ayuu beeshu ka dhashay dayacay. Oo aniga hadda ka hor aan u sheegay, madaxweyne, degmooyinka taliyayaasha ciidanka o dhan Mareexaan ka dhig, guddoomiyayaasha degmooyinka o dhan Mareexaan ka dhig, duqa gobolka Banaadir ka dhig, maxaa la yidhaahdaa, nin Mareexaana, gobolka Gedo Mareexaanka degan ceel waa muxuaha magaciisii idinkaa kala taqaaniini, inuu waxu dhiso oo waxu qabto. Gobolka Gedona sidoo kale uu tago, uu booqdo. Hawiye doqona oo waxba aan garanayn oo waxba aan fahmayn dagaalka qaab fiiri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mid u sheego: dagaalka midna waad garanay meesha uu ka socdo, midna ma garanaysa. Deegaan markii laysku haysto oo ciidankii deegaanka lasoo jebiyey oo tuulada nagu dheganay dagaal ka socoto, xaafaddan waa laga qaxaa. Dadka waxay u cararayaan meel ay nabad ku helaan. Waxay u carareen oo ka qaxeen waa dagaal. Hawiye meeluu dagaal uga socdo iyo meeluu uga qaxo midna ma yaqaan. Dagaal ma inta uga socda, gadaal ma uga socda, geeskaan ma uga socda, inta waa garan laayin. Wuxuu hormariyey Hawiye, wuxuu u qabtay Hawiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteel la galo inta ugu dhimatay, iska dhaaf Hawiye, iska dhaaf adii Hawiye, Habargidir 30 markay dhimato 10ay ku leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 15 igara Allah, 15ay ku leedahay Habargidir. Abgaal iyo Mursadiyo meel iska dhigaad, Abgaal iyo Mursadiyo meel iska dhig. Qarax ka dhaca lambar 4 iyo Soobe iyo qarax ka dhaca waxaa ku dhiman jiray waa mahadsan tahay xaw. Lambar 4 qaraxyada ka dhici jiray Soobe iyo hoteelada la geli jiray, Shabaabku ay qabsan jireen, Hotel Sham, Hotel Saxafi oo laba mar ay galeen, dad ku dhintay u badan Habargidir ahayd. Habargidir waa iska dhicin waayeen Shabaab. Hawiye Shabaab waa iska dhicin waayeen. Abgaali, Mursaday iyo Habargidir intay isku tagaan, awood iyo lacag iyo cilmi iyo wax walba waa leeyihiin, way iska dhicin waayeen Shabaab intay dadkooda iyo dalkooda daafacdaan. Waxaa dhacday marka In Farmaajo yidhahda anaa indaafacaya, shafka u tunto. In la waayo hotel la qabsado, in la waayo dad hoteello iyo gabdho iyo wiilal iyo annakoo aan dhalnay in hoteelkeen saas loogu laayo, oo qofka ugu dambeeya uu leeyahay qolkii aan ku jiray waa maqlay markii dadka la leenayay. Oo wallahi markii dadka la leenayay waa maqlay oo baryotamaysa gabadha waxay buu weydil bush waxbad ku siinay. Hoteeladii magaalada Muqdisho wixii ka dhici jiray Farmaajo waa diiday. Farmaajo wuxuu yidhi maya. Oo wallahi bal warkayga si fiican dhegeyso, waa diiday. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu wax dareemo. Magaaladan caasimaddaa dadka ugu badan ee degan markii runta la sheego waa Hawiye. Dad kale ee soo raacana waa Soomaali weyn oo dhan, laakiin inta ugu badan majority waa Hawiye. Marka inta runta inii sheego, haba u badnaadaan Abgaali, Mursade, Habargidana ay soo raacdeen. Waxaa amni ka dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amni ka dhigay saddexda. Wallaahi magaaladan waa gubanaysa. Markuu Shabaabkii ka dhiciyey, markii magaalada uu dhisay, markii ganacsigii loo hagaajiyey, markii karoonihii dalkan ku dhacay laga badbaadiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso. Oo wallaahi madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa ee Soomaali u dhexeeya isagoo ahaa. Dadaa maanta waxay leeyihiin Farmaajo waa qabiilista, Farmaajo waa qabiilista. Adeer, anaa gobolka Gada tegay, anaana deegaanada uu Farmaajo tagay ka warhayo. Mareexaan Farmaajo waxba uma qaban, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Mararkay si fiican dhegeyso, naceebu u qaban waayena maahee, Soomaali weyn oo qancinayo ayuu wax uga qaban waayey Soomaali weyn, laakiin qanci mayso. Aniga hadda ka hor madaxweynaha codsi u diray: madaxweyne, waa ku baryaaya, 18-ka saldhig ee gobolka Banaadir Mareexaan u dhiib, 18-ka degmo taliyaashooda Mareexaan u dhiib, 18-ka degmo guddoomiyaashooda Mareexaan u dhiib, guddoomiyaasha ku-xigeenada Mareexaan u dhiib, meel walba Mareexaan u dhiiba. Waa hubaa dalka inuu horumarayo. Laakiin maantoo kale anaa shaqa lai dhiibtay oo Habargidir, xafiiskayga maba imaado. Akoonka barsha markay dhamaatana lacagteeda dowladdu si xara kale igu soo diray. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego, Madaxweyne Farmaajo Allah xafido, waa dadaalay, waa dadaalay. Dad aan waxba garanayn oo wuxuush oo Hawiye liida ayaa ku caasiyey intuu dhahayay dalkaan iyo dalkaan iyo hormaray. Waxaan rabaa marka inaan mar kale i xasuusiyo, gabdhaha laga afduubanayo magaalada Nairobi waxay u badan yihiin Mareexaan. Waa mahadsanta. Gabdhaha Nairobi laga afduubanaya waxay u badan yihiin Mareexaan. Waxaa afduubanaya dhalinyaro la shaqeeya ciidanka Kenya ee Ogaadeena ayaa wallahi xogta aan helay ii sheegaya. Waa gabadhii saddexaad ee lala'ya oo wallahi. Marka Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, Allah ini sharfo. Waa ini jeclaha, waa ini jeclaan doonaa mar kale insha Allah. Madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maamadiiyaa isbitaal iiga jirta, berina wiilkii yaraa ayaan isbitaal geynaa oo beri 2 saaca la jiifina, habeenkii aa la qalaa. Marka insha Allah isagana iisoo duceeya insha Allah in Ilaahay uu guuleysiiyo. Maamadii waa ku guuleysanay. Amaal ayaa inii hayaa aan weligay go-eyn sidaa iila garab taagantihiin caawinaadda iyo garab istaagga iyo horumarka. Allah ina sharf. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saareen subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Soomaali weyn hees raacdo. Mar kale insha Allah Ilahay waxaan ugu baryaa Madaxweyne Farmaajo inuu noo soo celiyo. Madaxweynaha caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban aan noogu shaqeeda Allah ku siiyo. Soomaaliya aan istaageerno. Guul baa inii rajeynaya, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.